Dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegtay in ay dardar gelinayso ururinta canshuuraha guryaha ee gobolka Banaadir, iyada oo tallaabadani lagu sheegay in looga gol leeyahay kordhinta dakhliga gudaha iyo sidii loo heli lahaa dhaqaale lagu horumariyo adeegyada iyo kaabayaasha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in canshuuraha guryaha ay yihiin waajibaad saaran dadka ku nool caasimadda, waxaana kulamo ay yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka ilaamaha amniga lagu jeediyey digniino culus oo ku wajahan dadka aan bixin canshuuraha ku waajibay. Mas'uuliyiintan ayaa sheegay in dadka canshuuraha ku waajibay laga doonayo in ay gutaan waajibaadkooda, iyada oo maamulku uu sheegay in tallaabooyin sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo si ula kac ah ugu baaqsata bixinta canshuuraha. Sidoo kale goobta waxaa laga sheegay in dadka lagu leeyahay canshuuraha oo aan bixin kadib wargelin iyo digniino loo mari karo waddo sharci ah, iyada oo la sheegay in maxkamadda lala tiigsan doono cid kasta oo ka madax adagta waajibaadka canshuuraha. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Goore iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa si adag uga hadlay dadka ka dhuunta bixinta canshuuraha, isaga oo taliyaha uu sheegay in ay ka daran yihiin dadka aan bixin lacagaha oo la dhuunta tuuga jidadka dadku istaaga ee taleefanada ka dhaca.
Waxaan rabnaa marka saraakiisha soo aruurisa canshuurta in ay si siman dadka uga qaadaan, ha ahaada mas'uul, ha ahaada qof shacab oo rayid ah, ha ahaada ganacsade, waa in si siman canshuurta looga qaada. Waan ognahay taleefanada inta badan nagu soo dhaca xaafadaha qaar madaxa deganaa la yidhaahdaa lama tegi karo, waa in la tagaa canshuurtana laga qaadaa, maxaa yeele waajibay ku tahay. Marka waxaan rabnaa saraakiisha amnigana aan kula dardaarmaynaa cid kastaahi oo hareer martaa inay canshuurta waajib ku ah ay bixin weysaa oo la keenaa saldhigga, maahan in laga sii deeyo. Cid kasta sumaday doonta ha wadato, magacay doonta ha wadato. Waan ognahay dad badanaa soo dabagalo, taleefano badanaa laidiin soo diraa, ha iska bixiyo waajibka lagu leeyahay canshuurta, kadib waa fasax. Laakiin inta uusan bixinin waa in saldhigga uu joogaa, kadibna jihooyinka ay qusaysaa loo gudbiya oo maxkamad la geeyaa laguna la xisaabtamaa. Maxaa yeele waa xaq sharci ah oo waajib ah oo lagu leeyahay muwaadinka inuu canshuurta bixiyo.
Qofka canshuurta la dhuumanayo waa burcad tuug ah, midka taleefonka dhacayo lamid yahay ama waaba ka daran yahaba. Haddii lasoo qabtoo la xiro, sida midka taleefonka dhaca maxkamadda loo geeyo kale la rabaa isaga inay maxkamadda u geedaan, waayo canshuurtii sanad iyo 2 sano bixidiida lagu lahaa, xaqa lagu lahaa. Mushaarka qaataan waa canshuur, shidaalka qaataan waa canshuur. Waxaa la rabaa in la garab siiyo, waxaa la rabaa in la garab siiyo dowladda hoose. Intaas waxaa dheer oon digniin u marsiinayaa shacabka, in badanaba waa la idiin sheega, ama madax ahaw ama mas'uul ahaw, canshuur qof kastay ku waajibto muwaadina waa inuu iska baxshaa. Canshuurta dadka masaakiinta in laga qaado maahane, guryaha waaweyn oo la degan yahay ayaa la rabaa dadka iskale in canshuurta laga qaado, la canshuurta iska baxsha. Laakiin hooyada masaakiinta iyo aabbaha maskiinka iyo gabadha masaakiinta in laga qaado canshuurta oo la yidhahdo loo tago oo ciidanka dowladda hoose ay ka qaadi karaan, kuwa waaweyn oo daaraha dhistay oo waaweyn oo hantida badan la maqana ay diidaan, qof laga yeelayo lama arko. Qofkii canshuur bixidiida ha lala xisaabtamo, ha la xiro ilaa canshuurta ka bixiyana maxkamadda la geeyo. Saldhigana ayaan lagu geynin, yaan laga shaqeyn. Shacabka marka waxaan leeyahay, maxkamadda laydin geynaa, waa laydin xiri doonaa, maxkamadaana laydin horgeey doonaa adinkoo canshuur laydin haysto. Canshuurta iska baxsha. Dowladnimada waa canshuur, hadday ahaada mid maaliyadeed iyo hadday ahaa lahayd mid dowlad hooseba. Canshuurta waxaa la rabaa inaad garab siisaan oo la shaqaysaan meel kasta, adinkoo wax dana oo aa ka leedihiin oo inaa canshuurtaasoo xarooto mushaar iisoo xaroodo aan ahayn aysan jirin, oodan masaalix kale adinka aadna ka raadinina. Taasaa la rabaa inaa waa la iskula xisaabtamaa, weliba la iskaga hari maayo qofkii laga. Ujeeddada shirkan wuxuu yahay in laydin gaarsiiyo fariintaas oo aa qaadaan oo xambaartaan oo ka shaqaysaan.
Inkastoo digniin culus laga saaray canshuuraha, haddana shacabka Muqdisho ayaa dhinacooda muddo dheer ka sugayay gobolka in canshuuraha laga qaado loo bedelo adeegyo muuqda oo si toos ah uga faa'iidaystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#